Dagaal adag oo maryo dhiigle la kala furtay ayaa baraha bulshada ka socda oo u dhexeeya reer Xamarka iyo reer Hargeysa, kadib markii showgii xalay laga kansalay fanaanadii Habboon Nuura oo dhowaan magaalada Muqdisho imaatay, sidoo kalena shaacisay in show loogu qabanayo magaalada Muqdisho. Showgii oo xalay ku beeganayd ayaa gebi ahaanba muran iyo isqabqabsi oo laba qaybood dadkii reer Xamarka ay u kala jabeen, qaybna ay gabadha taageersanaayeen halka qaybta kalena ayna taageersanayn oo ay kasoo horjeedeen, ayaa waxaa ka awood badnaaday kuwii kasoo horjeeday gabadha, islamarkaana showgii sidii ayaa lagu kansalay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa showgaasi kansashay oo shaacisay. Haddaba fanaaniintii reer Hargeysa ayaa si weyn baraha bulshada waxyaabo kala duwan ugu soo qoraya oo markaasi ku saabsan cuqdada iyo xumaanta ay qabaan reer Xamarku iyo weliba Habboon Nuura in aysan u baahnayn, markii dalkeeda ay dib ugu soo laabatana si weyn oo boqortooyo ah loo soo dhaweyn doono. Showgii xalay waxaa la sheegay in uu baajiyey Dayax Dalnuurshe oo loo yaqaano King of City. Dabcan waa ninka furaha magaalada Muqdisho haya, islamarkaana fanaan kasta oo Muqdisho imaada haddii uusan isaga soo dhaweynin ama isaga uusan soo wargelinin una la soo hadlin, sida wax ugu qabsoomaan ay adkaan doonto. Dayax Dalnuurshe sida la sheegay lama soo wargelinin Marwaan Yare iyo Habboon Nuura midnana lamayna soo hadlin, islamarkaana amarkiisa la-aantii ayay magaalada soo galeen. Kadibna waxa ay damceen in ay show iska soo dhejistaan amarka King of City la-aantii. Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa boggiisa Facebooka qoraal kusoo qoray waxa uu ku sheegay in jawaabta ay ka bixiyeen reer Xamarka ama ciyaal Xamarka uu aada ugu qancay, islamarkaana mar walba reer Xamarka ay yihiin kuwo isku hadlayn kara oo aaminsan oo isaga booskiisa mateli kara xataa haddii uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho. Dhankaas iyo Hargeysa, abwaaniintii dhammaan fanaaniintii ayaa ka wada hadlaya arrinta Habboon Nuura, waxayna qaab xataa qaarkood aflagaada ay usoo gudbinayaan ciyaal Xamarka iyo reer Xamar in ay yihiin dad aada u xunxun, islamarkaana taagow gabadh yar oo maskiin ah oo xataa iyadu aan iyada rabitaankeedaan ku imaanin oo Marwaan Yare uu soo waday in sidaasi ay ula dhaqmaan. Aniga xataa idinla hadlaya waxaa ila qumanayd in gabadha showga loo qabto, islamarkaana aan waxba laga ficil qaadanin, gobonnimona loo muujiyo, si weynna loo soo dhaweeyo. Inkastoo soo dhaweynteedii si fiican oo diiran garoonka lagu soo dhaweeyey, haddana waxaa fiicnayd in gobonnimada la israacsado, islamarkaana showgaasi loo qabto. Laakiin taasi ma aysan dhicin oo Xamar iyo Hargeysa xifaaltan dhanka fankaha ayaa dhex yaalla, oo markaasi horey waxaa loo sheegay in Dayax Dalnuurshe mar uu Hargeysa tegay loo diiday in uu show ku qabsado magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba taas iyadoo laga duulayo amarka Dayax Dalnuurshe oo aysan ka haysanin labadani fanaan ayaa darteed uu u qabsoomi waayey showgaasi la rabay in xalay uu ka qabsoomo Hotel Lido oo ka mid ah hoteelada xalfadaha lagu qabto ee magaalada Muqdisho. Si weyn ayaa baraha bulshada laskoogu rifayaa, hadday noqon lahayd reer Hargeysa iyo reer Xamarba, waxaana baraha bulshada maryo dhiigga lagu kala furtay oo waxba aan la isku reebanin. Fanaaniinta reer Hargeysa waxa ay sheegayaan in cadow Xamar ka daran aysan lahayn oo ilaayo hadda ay ku celcelinayaan. Sidoo kale waxa ay taagan yihiin Habboon Nuura hadda ma idiin caddaatay Soomaali weyney cadow Xamar ka daran in aysan lahayn, kadib markii showgeedii laga kansalay. Waxa ay ku sifeeyeen heestii hore ee markaasi Xabashida ay ugu hiilinayeen, sidoo kalena ay lahaayeen cadow ka daran Xamar ma lihin, in ay hadda soo baxday islamarkaana ay tani muujinayso. Ciyaal Xamar waxaa weeye waa dad markaasi marka dhinac laga fiiriyo aada u fiican oo cuqdad aan aqoonin, balse arrintan hadda ay sameeyeen arrin marnabo lasoo dhaweynayo ma aho ama lasoo dhaweyn karo. Oo waxaa la rabay labada qof haddii iskhilaafaan mid unbaa Gobonnimada qaata labaduba ma wada xumaadaan. Reer Hargeysa iyo reer Somaliland haddii iyagu xumaadeen oo shaksi kasta oo Soomaaliya ka taga ama Xamar ka taga oo Hargeysa taga iyagu ay xidhaan oo dhibaato ay u geystaan oo showyada ay ka kansalaan oo iyagu waxaasi lagu yaqaano, in reer Xamarkan waddada ay ka daba maraan runtii waa arrin aan bogaadin mudnayn. Reer Xamarka inay ka tacsi qaataan lama rabin reer Hargeysa, gabadhan inay soo dhaweystaan, in gobonnimada iyo wanaagga Soomaali weyn ay tusaan ayaa la rabay. Habboon Nuura iyadana laba daran mid dooro ayaa ku dhacday oo laba option oo ad adag ayaa hor taalay. Taa labadaasoo kale ahaa in intay muuqaalkii iyo heestii ay kasoo dhex muuqatay raaligelin ay ka bixiso, islamarkaana ay ku sheegto in gebi ahaanba muuqaalkaas iyo heestaas ay kasoo dhex muuqatay uu khalad ahaa, ayna ka raaligelinayso reer Xamar iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan, oo markaasi ay uga dhammaato Hargeysa iyo Somaliland oo aysan dib dambe ugu noqonin, inta nolosheeda ka dhimanna ay Xamar ku noolaanayso. Iyo sidoo kale in ay ka aamusto oo aysan raaligelin ka bixinin heestii dhowaan ay kasoo dhex muuqatay, oo markaasi aysan showgani qabsanin lagana kansalo, sidaas ay ku dhacday ay ku dhacdo, sidoo kalena ay Somaliland ay ku laabato iyadoo nabad ahaa, islamarkaana aan waxba markaasi aan loo raacanaynin. Marka gabadhan Habboon Nuura aha iyada labadaa daran mid dooro ayaa ku dhacday oo labadaasi kala duuran weysay. Dhinacna waxay istiri haddii aad maanta raaligelin ka bixisa meel aad ku noqoto iyo waddankaagii iyo hoygaagii ma jirto, haddii maanta aad ka aamustana haddii dhibku dooni ha kugu dhacaaba showga ha laga kansalo. Labadaas mid bay dooratay, waxayna dooratay kan ah in aysan raaligelin bixin, islamarkaana gebi ahaanba ay ka aamusto wararka ah ee loo soo jeedinayay in raaligelin ay ka bixiso. Nimcaan Hilaac ayaa horey u sheegay oo waxauu yidhi waa in ay raaligelin ka bixisaa Habboon Nuura heestii dhowaan ay la qaaday fanaaniinta reer Hargeysa ee ahayd "Cadow Xamar ka daran malihi". Haddaba Habboon Nuura waxa ay qaadatay dhabbihii ahaa in reer Somaliland wejiga aysan iskaga hadlaynin, islamarkaana wejigaasi ay ilaashato si iyadoo caafimaad qabta oo nabad ah oo liin aan la cabsiinaynin ay dib Hargeysa ugu laabato. Taasina way dhacday oo showgii waa laga kansalay, islamarkaana maanta wax weji ah oo u yaalla gudaha magaalada Muqdisho ma jirto, oo waxaa la sugaa safarkeeda iyo dib u noqoshadeeda magaalada Hargeysa. Reer Xamarra iyagana way ismuujiyeen oo waxa ay istuseen in marraba aysan gabadhaas oo raaligelin bixin in aysan si nabad ah show ku qabsan doonin. Haddaba daawadayaal, showgii waa la kansalay. Marwaan Yare cadho ayuu la baktinayaa sida la sheegay, oo meel uu wax ka qaada ama meel wax ka qabta ayuu leeyahay. Fanaanadana waxaa la sheegay inay dib ugu noqon doonto magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan? Reer Xamarku ma ku saxsan yihiin mise waa ay ku khaldan yihiin? Fikirkiina barta commentiga nagula wadaaga. Hadday tahay markiina ku horreyso Midnimo TV naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, siina share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina kale. Nabadgelyo.